Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan caawa waa barnaamijkii aan kaga hadli jirnay arrimaha iyo siyaasadda dalkan Maraykanka. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah, hadduu Alla idmo, fadeexaddii Epstein Files oo haddeer in lasoo shaac bixiyo kasoo gudubtay aqalka hoose ee dalka Maraykanka iyo aqalka sare si aqlabiyad ah, taas oo maanta hortaala madaxweynaha dalka Maraykanka inuu saxiixo oo arrinkan in la fasaxo oo shaaca laga qaado, sharci laga dhigo. Taas waa mid. Qodobka labaad nin haya waxa weeye maxkamad ka hortimi dadkii soogalootiga ahaa oo loo diiday laysinka truck-ga ee CDL-ka iyo dacwad halkaa ka furan oo ay isku hardinayaan maxkamadda federaalka ah ee dalkan Maraykanka ee saldhigeedu yahay Washington DC iyo, of course, Department of Transportation ama waaxda gaadiidka ee dalkan Maraykanka oo iyadu qaabilsan sharcigana soo saartay. Saas lamida waxaan idin hayaa, hadduu Ilaahay idmo, qodob ku saabsan dadka soogalootiga ah oo raba inay qaataan green cardka, kaarka deganaanshaha rasmiga ah, ama dadka raba in ay haddeer asylum seekerska ah ama dadka magangelyadoonka kusoo galay oo derbikaboodka ah oo raba inay sharciga qaataan. Qodob cusub oo Trump uu rabo in uu kusoo rogo, berrina cod la gelin doono hadduu Ilaahay idmo, kaasoo laga yaabo berri inuu dhaqan galo 19-ka bisha November. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaabay ee waxaa haddeer waqti dhow aqalka sare ee dalka Maraykanka kasoo gudbay qaraarkii ka soo baxay aqalka hoose dalkan Maraykanka, kaas oo kusoo dhammaaday cod 417 iyo hal qof oo ka horyimi ah. Intaas oo aqalka wakiil oo aqalka hoose oo House of Representativeska dalkan Maraykanka ayay kasoo gudbay in fadeexaddii emailadii, failalkii, alaabtii ku saabsanayd ee Epstein Files oo waayadanba lisaga horjeeday oo hardinta xooggale ay ka socotay in lasoo bandhigo oo laga hor leexdo ayaa amarkan soo gudbiyeen. Labada aqal cod bay geliyeen, labada aqalba codkii ay geliyeen wuu ka soo baasay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayay maanta deskigiisa ama miiskiisa taallaa in uu saxiixo, sharcina uu ka dhigo. Ogoobey, markii horeba madaxweynaha wuxuu awood u lahaa inuu digreeto ku soo saaro in fileskan la bixiyo. Cabaar buu ka warwareegayey in fileskan ama failalkan dibadda lasoo dhigo oo maaragtay la fiiriyo, laakiin haddeer labada aqal ayuu u diray amarkii isaga ahaa, waana shaqeeyey. Aqalka hoose iyo aqalka koreba wuu ka soo gudbay, taas oo ka dhigan in madaxweynaha marka uu saxiixo arrinkan uu sharci noqon doono. Marka sharciga uu noqdo, waxa ay sheegeen in markuu sharciga noqdo, Department of Justice ama waaxda cadaaladda ee dalkan Maraykanka lagu qasbi doono inay soo samayso meel laga soo download garaysan karo failalka oo iyagoo PDF ah, emailada ka download garaysan karto. So there's gonna be waxay samayn doonaan some form of website bay samayn doonaan oo qof kasta oo public ah uu xaq u leeyahay in uu arko failalkan laisku haysto, maxaa ku qarsoon. Casekan ayaa ahaa case high profile ah oo sheekadiisu ay adag tahay oo soo dhex maray siyaasadda iyo siyaasiyiin fara badan qarka ka tuuray, waana case shaki fara badan dhaliyey, dad fara badanna ay iska ilaalinayaan in uu soo shaacbaxo, laakiin haddeer la qasbi doono. Waxaa la sheegay ama lagu qoray ama sharciga lagu qori doona, hadduu Ilaaha idmo, in file maadaama investigation ama baaritaan xoogle uu ku socdo, dad fara badan oo la sheegay inay ka qayb qaateen, waxa ay sheegeen wixii ka hor imaanayo ama dhibaato u geysanayo investigationkaas socdo in aan si public ah loo shaacin doonin. So waxyaabo ay ka bixin doonaan way jiri doonaan, ay ka reebi doonaan, laakiin most of the files in banaanka lasoo dhigo ayaa lagu heshiiyey. Talow seefta iyay leefi doontaa? Dad fara badan ayay faraha la soo geli doontaa oo siyaasiyiin ah oo hadda magac leh bay faraha la soo geli doontaa. Waa arki doonaa meeshay ku dambeyso. Qodobkaas waa qodobkaas. Haddii aan kasii soconno qodobka labaad, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxkamad ku taala Washington DC oo dowladda federaalka ay leedahay oo district court ah, actually appeals court, maxkamadda racfaanka, ayaa iyadu waxa ay soo saartay sharci ka hor imaanayo kii dowladda federaalka ah ay soo saartay, gaar ahaan waaxdeeda gaadiidka ee u qaabilsan inay maamusho laysanada trucking companieska iyo waxaan oo dhan inay xukunto. Waxaa la yidhahdaa FMCSA. FMCSA waxa waaye Federal Motor Carrier Safety Administration. Marka qoladaas Ayaa waxay soo saareen sharci ah, ninka hogaamiye Sean Duffy, sharci ah in qofka haysta waxa ka hooseeya green cardka, oo ah de qofka I-94-ka waxa la yidhaahdo haysta oo bardhow derbiga kasoo booday, qofka maaragtay passport ama visa iyo wax ku jooga, dadkaas laysanay lahaan jireen in laysanka truck-ga laga wada qaado. Qofka ugu hooseeya oo haysan kara laysanka truck-ga uu ahaa qof haysta permanent residency ama green card. So arrinkii isaga ahaa maxkamadda ayaa ka hortimi, waxaana ay tiri niyaho waxaan wax ka jira ma leh. Waana maxkamadda appealka ama maxkamadda racfaanka ee ku taala Washington DC ee dowladda federaalka ah. Maxkamadda federaalka iyo waxaa isku hardin doona Sean Duffy oo isagu ah ninka haysta waaxda gaadiidka ee dalkan Maraykanka. Waxaana shalay mar la wareysanayay uu wacad ku maray in uu arrinkan ku dagaalami doono, in uu arrinkiisii hore uu meel mariyo, darawallada cusub oo dalkan ku cusub oo maaragtay ama viisaha ku imaaday ama derbi kaboodka ah ama qaxootiga ku imaaday oo haysta I-94-ka sharciga yar in aysan sii wadi doonin. Waxaa kale oo uu eedeeyey madaxweynihii hore ee Biden, kaas oo uu ku sheegay in dadkii cusbaa derbikaboodka ahaa kulli uu u qaybiyey warqadaha shaqada ee work permitka, kuwaas oo u sahlay in qofka isagoo hadduu social security iyo work permit isla haysto in uu qaadan karo laysanka CDL-ka ah. Arrinkan ka hortegayna waxa waayu dhahay dadkaas dangerouska ah oo darawalnimadooda ay liidato oo dalka ku cusub in laga qabto. Arrinkaas isaga ah ayaan usoo maaragtay usoo propose garaynay sharcigaas, si emergency ahna wuu u dhaqan galay, laakiin stateyada waxay ku qasbeen inay hataa qofka hadduu ka dhaco work permitka haystay laysanka aan loo cusboonaysiinin. Hadda waa loo cusboonaysiinayaa, shaqadana normalkeedii bay kusoo noqotay, laakiin dagaal ayuu kaga jiraa. Casekanna ma aha, bay yidhahdeen maxkamadda nafteeda, final ma aha, kama dambayskii go-aan kama dambaysa ma aha. Waxaan rabnaa inaan dhegeysano doodaha ay dowladda federaalka qabto iyo doodaha dadka kale oo u doodayo dadkan cusub oo laysanka CDL-ka haysto ay wataan. Labadaas arrin ayaa laisu dhegeysanayaa. Maxkamadda markaa ka dambe ayay go-aan gaari doontaa, laakiin haddeer sharcigan hadda ay soo saartay awgiis qofka uu ka dhacay waa loo cusboonaysiinayaa, dadka kalena waa la siinaya laysanka, sida hadda ay sheegeen oo maxkamadda amarka ay ku bixisay. Wixii dambe oo isbedelo waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilahay nabad nagu gaarsiiyo. Qodobkaasna halkaas ayaan kaga tegayaa. Qodobka dambe oo aan rabo inaan idinla wadaago waa qodob hadda ka horna aan ka hadalnay 2019-kii, xilligii hore ee madaxweyne Donald Trump uu joogay ilaa 2020-kii. Waa qodob xasaasi ah. Qodobkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay dadka darbikaboodka ah kow, dadka refugeega ku imaaday labo, iyo dadka gudaha iska dhiibay, qolo ay yihiinba ha ahaadaane. Haddii intaasba a ka mid tahay, waxa ay rabaan inay berri soo celiyaan sharcigii hadda ka hor oo madaxweyne Biden 2020 2022-dii uu tuuray, kaas oo ah in qofka hadduu qaato kaar caafimaad, Medicaid waxa loo yaqaano, hadduu qaato food stamp ama kaar cunto uu qaato, iyo haddii uu qaato guri low income ah oo macnaha dee hadduusan shaqaynin oo waayeel iyo oo kale uu yahay oo guriga guri dowladeed uu galo, arrinkan waxa ay ka hor istaagaysaa, bay yidhaahdeen, inuu green cardka qaato ama kaarka deganaanshaha rasmiga ah. Hadduu green card haystayna uu qaato dhalasho oo loo bedelo. Marka waxaa weliba il gaara aan ku haynaa, bay yidhaahdeen, familada iyo dadka aan shaqaysanin oo iyagu ceertana qaato, guri dowladeedna iska dega. Dadkaas iyaga ah waxaa loo diidi doonaa, bay yidhaahdeen, hataa cash assistancega. Laakiin sharcigan horey ayuu u jiray, ha u jira ee waxaa jirtay markii hore in lacagta cashka dadka qaato, marka kaar cunto lagu siiyo, kaar caafimaad lagu siiyo, guri dowlad lagu siiyo, inaad lacagta dowladda intaa ka daba tagto cash ka doonato ayay marka hore affect garayn jirtay, oo sharcigan loogu talagalay qofkii cash qaato inaan sharci la siinin. Laakiin Trump ayaa waxa uu u balaariyey, baa la yidhi, oo uu u weyneeyey programkii, uuna ku daray arrinkan kaarka caafimaadka, which kaarka caafimaadka uu yahay muhiim. Qof walba meeshan caafimaadka Maraykanka waa qaali, kaarka caafimaadka marka waa muhiim qofkii qaato. Marka waxay rabaan inay yidhaahdaan haddaa kaar caafimaad qaadatay, waxaa soo gashay programkii ceerta, so ma ku siinayno sharci, waxay ka hor istaagi kartaa sharci inaad qaadato. So dadkaas waxay sheegeen in arrinkan 2019kii way soo rogeen markii hore Trump uu joogay, laakiin 2022gii Biden ayaa tuuray Oo rescind gareeyey sharcigaas, wuu ka noqday. Haddana waxay rabaan inay berri ay soo celiyaan sharcigaas isaga ah. Waa sharci very maaragtay dhibtiisa wata. Qofkii marka derbi kabooda, kolley waxaan leenahay ceerta iyo waxaan faraha ka qaad, iska ilaali, ka fogow intaa ka fogaan karto, nasiibkaaga qabtaa. Laakiin haddaad sharci weli qaadanin, haddaad rajo ka qabto inaad green card qaadato, waxaa u baahan tahay inaad iska ilaaliso arrimahan ceyrta, kaarka caafimaadka iyo waxaas, inaad iska shaqayso, hawshaada qabso, ku sug halkaas. Qof shaqaysanaya wuu rabaa Trump, laakiin qof rabo inuu ceyr ka qaato ma ogolaan doono. Ma aqaano waayeeladii wax laga samayn doono hadduu Ilaahay idmo. Intaas oo qodob ayaan rabay inaan idinka dabageeyo oo dalka Maraykanka ka socda, oo annaga kolley dee labada qayb oo dambe na affect garaynayo, laakiin qodobka horena waa qodob iska siyaasiya oo siyaasiyiin fara badan ee dalka Maraykanka saameyn doona. Intaa ayaan rabay idinka dabageeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Don't forget to subscribe, share and like the video, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.